Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, haddii uunku ku qariyo oo uu kuu xil qariyo, waayaha jira iyo xaqiiqdan ku qarinay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Aadan, waa sax, Muuse Biixi Cabdi waxay reer ahaan waa isxigtaan, qasab ma aha, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, qofku qofku doonu taageeri karayaa, laakiin waxaa khalada wixii dadnimada iyo nasabnimada ka baxsan. Ayaamo kooban baad ku soo biirtay xisbiga Wadani, ilaa haddana siyaasaddii xisbiga Wadani iyo siyaasaddii Somaliland oo dhan waxaa ku jira wax aada iyo aada looga yaqyaqsoodo. Waxa weeyaan Muuse Biixi waa nin madaxweyne isku sharaxay, in la ammaano iyo in la dhaliilo labadaba uu sugaya, waayo waa musharax. Waxaase ceeba oo adiga kugu ceeba oo kaad dhisaysa ee Cabdiraxmaan ku ceeba inaad meyti dhimatay iyo adeerkay Muuse Biixi waa adeerka, waa waxa weeyaan aabihii waa adeerka, iyo meyti dhimatay inaad cod ugu raadiso caydeeda waa wax aada u foolxun oon ka tacsiidaynayo siyaasadda Somaliland oo dhan. Ismaaciil waxaanu anagu isku ahayn udubtii, dad aada iyo aad aqoon badan isugule baan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Wuxuu Muuse Biixi ku eedeeyey inuu yahay Muuse dee qof aan u qalmin kursiga madaxweynenimo, isagoo ku dhararsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ummaddiisa kala sarraysiiya oo qof walba stage buu joogaa. Labada walaalaha baan Ismaaciilow aan isku mid ahayn. Muuse waa madaxii reerkiin, adna mijihii reerkaata. Horta marka ugu horeysa wayna taa ku biyo cabtaa. Mar labaad waxaan kuu sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi waa ninkii dalkan iyo dadkan dhiigga u soo huray ee ilaa hadda gumacyadiisii iyo rasaasihiisii ay ku jiraan. Xaq buu u leeyay inuu maanta madaxweyne noqdo, laakiin dimuqraadiyadda ayaa dadkaba isa soo wada gaadhsiinaysee mabaydan wada hadasheen. Waxaan ka in yar rabaa inaan u bayaamiyo waayihii soo maray Ismaaciil. Waxaa dhacday Ismaaciil isagoo wasiirkii daakhiliga ee dowladdii ina Riyaale ah in isagoo la eedeynayo madaxweynuhu waa Riyaale ka joojiyey oo 8 bilood aanu arag madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii uu ahaa wasiirka daakhiliga. 8 bilood muu tegin, manuu arag, isagoo madaxweynuhu ka joojiyey, isagoo miisaaniyadda laga xidhay, isagoo awooddii daakhiliga oo dhani ka wareegtay. Waxaan ku jiro ka mid ahaa dadkii markaa xisbiga fulinta ku jiray oo uu ergada u diray, annagoo dhowr qofa, odayaal iyo haweenba leh, ayaanu ergo ugu tagnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waxaan ku nidhi, madaxweyne, ergaanu kaaganay ninkaa. Daahir Riyaale wuxuu yidhi, weligay maan arag nin madaxa oo askarigii ilaalinayay mushaharkiisii cunaa, waanaan idinka diiday buu nagu yidhi inaan daayo Ismaaciil. Deedna waxaanu ku nidhi, waaya haddaba dee ilaa sidan si maay madaxweyne eri. Wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa damiirka Ismaaciil, eryi maayo ee isagu ha iscasilo. Halkii annagoo ka cadhaysnoo weliba anigu dadkii reernimada u cadhaysnaa ah ayaan Ismaaciil u tegey. Ismaaciilow, dayraanu kaaga sidnaa madaxweynihii inaad arrintaan lagu eryin, iscasil baanu nidhi. Ismaaciil wuxuu noogu jawaabay, iscasili maaye, madaxweynuhu wuu igu kacsan yahay, xagga Hudo ka wareega noqda oo Hudo xaggeeda ka soo wareega buu Ismaaciil noogu jawaabay. Horta Ismaaciil waa ninka caynkaas damiirkiisu yahay iyo kursi jacaylkiisa. Wax kalena Muuse ugamuu tegine, wuxuu ogyahay inaanu wasiir daakhili iyo ku beer iyo midnaba aanu ka helaynin dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kusii dheeraan maayo. Ismaaciil waa nin aanu aada soo wada shaqayno, ixtiraam badan u hayo. Waxaan odhanayaa Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaanad joojin cayaha foolxumada ee waalidiinta ah ee deelqaafka leh, waxaa furmi doono bugaag badan. Nin howlo badan baad ahayd, caasimadaad ku dhalateed, xilalka kasoo haysay baad joogtaa. Tani waa furo yaroo aan ka sheekayna uun, laakiin wax ka badan baa imanaya idinkoon Muuseba is arag. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, khaasatan taageerayaasha xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi taageerayaasha, waxaan leeyahay waxaa jirta Sheekhyadeenna diinta ku caanka ah ee hogaamiye diinteenna ee jin aragga ah ee sheekhyada waaweyni marka ay meelaha bulshadu joogto soo galaan, waxa yaaca dadka jimanku ku jiraan oo dhan, oo qaarna way suuxaan, qaarna way yaacaan, iyagoo burjiga sheekha aan awoodi karaynay ag joogaan. Ilaa maalintii Muuse Biixi golaha dhexe ee xisbigu ansaxiyey, horta waxa daadanaya waa jimamkiigu, waxay ka cararayaanna waa burjiga Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay u soo socoto biidnillaahi dowlad daacada oo jimamka oo dhani ka maqan yihiin oo nadiifa oo xalaala inuu qof waliba heli doono. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.